Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadalla maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Hadalkaasi oo ku wajahnaa islamarkaana lidi ku ahaa siyaasiyiin waaweyn oo dhowaan ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kuwaasi oo qaarkood mansab wasiirnimo ay kasoo qabteen xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay mid meelka dhaca, waxaanu ayaan darro ku sheegay in Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyadu, uu aflagaadeeyo siyaasiyiin ka waaweyn islamarkaana ka mansab iyo meeqaam sarreeya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii horta waa nasiib daro. Ma jecli inaan qof ka hadlo ama wadan ahaana qof kama hadallo, laakiin waa la yaqaanaa inay yihiin rag mujaahidiina, inay yihiin rag dalkan tacab fara badan u soo galay, inay yihiin niman mas-uuliyiin oo hormoodkii dalka inay yihiin ummadoo dhan way wada arkaysaa. Xisbiga Waddanina waxay u soo kordhinayaan miisaan aad iyo aad u culus, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Laakiin waa galgalashada xukuumadda markay arkeen raggaa mas-uuliyiintii dhibaatada ummadda ku hayso ayay u adkeysan waayeen inay kala qayb galaan waxay walaaqanayaan nimankaad sheegaysaa. Marka waan ka xunnahay inay raggaanay gaari karin inay aflagaadeeyaan.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo dhaliilaha dul hoganaya xukuumadda haatan talada haysa. Waxaanu yidhi:
Laakiin waxaan ognahay in gobollada Awdal iyo Selel labaduba ay runtii cabashooyin fara badan ay xukuumadda u soo gudbiyeen, ilaa maantana xukuumaddu aana waxba ka qaban. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay hoos u eegto oo mas-uuliyadda loo xil saaray ay gudato, oo cabashooyinka ay Boorame iyo Selelba ay soo gudbiyeen si deg dega wax looga qabto. Waxaa kaloo xisbiga Waddani uu dhowr goor ku baaqay, haddana aanu ku celinaynaa si adagna u leenahay gobollada Sanaag iyo Sool Bari, Sanaag iyo Sanaag Bari iyo Sool, waxaanu jecelnahay runtii in wadahadal lala galo. Asalkabana golayaasha qaranka waxaa loo doortay inay qarankan isku hayaan, waxaana hormood oo ah xukuumadda. Cali Khaliif wuxuu oggolaaday inuu Somaliland la hadlo. Sababay xukuumaddu u digtaa ma jirto. Waxa weeye qof wal oo reer Somalilandba waxay xukuumaddu ku qasban tahay oo wax tabanaya in lala hadlo. Waxaanu leenahay qori caaradii xal maaha, waxaa xal ah in lala hadlo qof kastoo wax tabanaya, wadahadal lala galo. Xisbiga Waddanina kaasuu aaminsan yahay. Waxaananu leenahay ummadda reer Somaliland meel wal ay joogtaba waa isku xuquuq, waa wada muwaadiniin. Qofkii wax tabanayaba waxa xukuumadda loo samaysa.
Gebagabadii, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Somaliland ay hortaagan tahay udhaarinta bilaabidda howlahooda shaqo ee guddida cusub ee doorashooyinka qaranka, isagoo soo jeediyey sida ugu dhaqsaha badan in loo dhaariyo guddidaasi si ay u fuliyaan islamarkaana u fududeeyaan doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan sanadka soo socda. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.